Sanadka waa curtay. Maanta waxaa laga joogaa hal sano markii heshiiskii MOU-ga ninkaas odayga ah ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee wada saxiixdeen. Horta hal sanaa laga joogaa. Wixii qabsamay iyo wixii kale iyo waxaas ma gudageleeno oo waqti uma heno waqti xaadirkan. Laakiin maanta waxaa rabaa barnaamijkan aad u xiis badan yahay inaan wax yar idiin baandheeyo. Soomaaliya maanta position fiicanay fadhisaa, tilaabooyinka aan qaadi doono aan ka fiirsano. Ninkan aa ujeedaan waa madaxweynaha Masar, waa Alsisi waaye. Wuxuu saaxiibo fiican oo lilaahi uu leeyahay ninkan odayga ee Donald Trump loo yaqaano. As Joe Biden xitaa ninkan saaxiib fiican lama ahayn, laakiin ninkan saaxiib uu leeyahay. Ninkan Alsisi ninkaas odayga ah ee Xasan Sheekh saaxiib uu leeyahay, ma fahanti? Ninkan Donald Trump iyo Xasan Sheekh saaxiibo ma aha. Fursadii labadan nin la iskugu xiri lahaa, yani siyaasaddaa ka hadlayna aniga, diin iyo nugula soo ordiniyo, labadan nin sidii saaxiibo looga dhigi lahaay ninkan ayay rigooradaas hortaala, wuuna samayn karaa. Ninkan Abiy Axmed iyo ninkan Donald Trump saaxiibo ma aha, la isma tusi karo. Oo weliba ninkaana isku dayay inuu saaxiibnimo la furto ninkan Donald Trump. Donald Trump asiga meesha wax ka fiiriya idin sheega asxaabay. Annaga fursada noogu jirto Donald Trump imaashihiisa Somaliland la aqoonsanayo waxaas kolley hadda iska hadal, laakiin fursadda ugu jirto Soomaaliya aan idin fahansiiyo. Donald Trump dantiisa ugu weyn ee Geeska Afrika waa lasoo ogaaday. Dantiisa ugu weyn ee Geeska Afrika waxay tahay baddan Cas iyo baddan Hindiya. Ma hadda fiiri dharka anaga aa xirano Maraykanka, cuntooyinka qaar aa cunno iyo waxyaabahaas oo dhan, maraakiibta keento waxay soo agmaraan Masar oo Suez Canaalkay maraan, badda Indian Ocean Soomaaliya dhinac ka jirtay maraan, ma fahamta? Marka Donald Trump ciddii meeshaas awood ku leh, awood military ku leh, asaga saaxiibuu leeyahay. Ilaahayow, Muslim nooca ugu mayalka adag ah wadaartid, asaga shaqadiis dhinkaan ganacsiga iyo waxaas meeshaas wax ka fiirinaya. Waa sababta soo dedejisay ninkan Sisi ah inuu kulamo degdeg ah oo qarsoodi ula yeesho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo kii kale Jabuuti, oo ninkan weliba Sisi uu soo jeediyey, uu dhahay difaac adag oo shub ah dhulkan badda Masar ag marto ee maxaa la dhahaa, Canal Suezka iyo Red Seaga, badda Cas iyo Indian Oceanka, difaac adag oo shub ah dhisano. Ninkaana dhahay. Xasan Sheekh wuu aqbalay, Isaias Afwerki wuu aqbalay, kii Jabuutina wuu aqbalay. Waxa ninkan ka orodsiinayo Abiy Axmed hurda la'aanta ku riday horta intaasoo halahaas yar ma ilifanti. Annagu marka rabay inuu naga basareysto bad hala isiiyo oo dhudhuumasho a ku imaado, indhahan inuu ku hayuu rabaa aagaas. Donald Trumpne meeshaas haddaadan lug ku lahayn, ciidamadaada joogin, baddaas aadan wax shaqa ku lahayn, asaga saaxiib kulama ah. Sidaas awgeed ninkaas wax dan uu ka leeyahay siyaasadeed haba yaraatee ma jirto. Run ahaantii waxaa kaloo rabaa inaan idin fahansiiyo, lacagta ugu badan ee Itoobiyaanka la siiyo waa lacag deeqeed waayo, oo cuntada cuna iyo mishaaridan dadkiina dad gaajeysan waayo. Macnaha heshiis waxaa jiro military iyo mid dhaqaale labadan dal ka dhexeeyo, Maraykanka iyo Masar. Waa heshiis lama taabtaan ah oo dhagax ah waaye. Heshiiska labadan dal ka dhexeeyo, Masar iyo Maraykanka, ma ka dhexeeyo Etoobiya iyo Maraykanka, kama dhexeeyo. Run ahaantii heshiiska ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil ee xagga militariga iyo cooperationka dhaqaalaha iyo waxaas xitaa kama dhexeeyo Yuhuudda oo Israa'iil ah iyo Etoobiya. Yacni warka haddaa si jilcan idinku fasiro, heshiis adagaa ka dhexeeyo Masar iyo Israa'iil. Heshiis saas u adag kama dhexeeyo Israa'iil iyo Etoobiya. Intaas ma ila fahantay? Yacni Masar waxa waaye qadka dhexan waa ciyaaraysaa, weerarna waa ciyaaraysaa, difaacna waa ciyaaraysaa. Waa dal hadda kahorna waa idin sheegay aniga, saaxiib aa la noqono ciddaan ayadaa ee Masar. Positiono fiican oo muhiimay fadhisaa. Ninkan wuxuu dhaho Donald Trump wuu dhegeysanaya, wuuna aqbalaya. Laakiin ninkan wuxuu dhaho Abiy Axmed, Donald Trump ma aqbalayo. War halahaas ma ila fahanti? Annaga rigooradaasana hortaale dowladda Soomaaliya marka midaa kula dardaarmaynaa. Horta dardaarna waa naga dhamaaday, waa ku canaananaynaa. Sanadkan maanta curtay dowladda horta saas ha u fahanto xiriiradan muhiimka ah iyo arrinka badda aan kala tashano ninkan odayga ah, xitaa doqonkan doqonka dhalay Turkiga madaxweynaha ka ah oo nagu nacasoowey, dhaadhaan nagu noqday ninka, dhaadhaan uu kaas nagu noqday. Ninkan aan kala tashano wixii arrimaha badda iyo la xiriiro. Maxaa yeelay ninkan odayga ah furo hayaa, furaha Donald Trump wallahi Siisi hayo. Anaa idin dhahayo, war furaha Donald Trump baa ku dhahay Siisi hayo, xitaa furaha kan Yuhuud Israa'iil ninkan odayga ah haayo. Marka heshiiska military ee dowladda ee la gashay Masar kal ilaaba usoo dhaweynaya, hala sii xoojiya, hala sii adkeeyo. Waxaa ku canaanaya dowladda sanadka 2024 shaqo aad u foolxunaa qabanay. Markay imaato sida aan uga hadalno.
Iyo sida qadiideen u difaacin lahayn marka la imaado ninkaas odayga ah. Sanadka 2025-ta dowladda halkan tallaaba ha noo qaato. 2025-ta oo maanta curtay, dowladdeena waxaa uga fadhinaa inay isticmaasho hadallo oo yacni hadallo ad adag. Tusaale idin siinaa: Itoobiyaanka adduunka markay la hadlaayaan waxay naga gadaan ama adduunka ay ka gadaan in Soomaaliya ee dhul argagixiso tahay. Itoobiyaanka asaga lafsidiisa uu isdifaacayo, argagixisada uu ka baqaayo, dhul burcadbadeed inaan nahay oo badda inay imaadaan ay ku qasban yihiin, maxaa yeele burcadbadeedii ah halis ku ah. Hadda sheeko waxay keeneen ISIS, kuwan Daacishka laho oo hadda ay ka bilaabeen weerar oo aragteen Puntland iyo Al-Shabaab iyo dowlad islaamiya oo weyn oo adagay dhisi rabaan. Etoobiya saasaa noogu dhamaatay, dhulkeen waa la qaadan rabaa. Sheeko noocaasay adiga adduunka gelinayaan inaan anaga nahay burcadbadeed, argagixiso, qashin, qabyaalad. Luuqadaas oo siday noogu soo dhiibeen ah aan u isticmaalno. Etoobiya waa dal ayaga isxasuuqaayo. Maxay dowladdeena u dhihi lahayd? Ani hal warqad dowladda ay soo saartay oo xasuuqa iyo dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka socda dhulka Etoobiya dowladdeena ka hadlaysa weligay ma arkin. Ee haddaa wada jaajuusiin tihiin oo dadkan meesha idin keensadeen, waa idin fahanay. Marka noo kac meesha. Haddii kale ee daacad idinka tahay dowlad dalkan inaad difaacdaan, 2025-ta fursadda idinku horreysa waaye oo xaqiiqda aa kusoo bandhigaysaan. Qora warqadaha, soo fadhiista telefishinada, hadla. Warqadahan aa iska soo daba tuuraysiin oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed lasoo saarayo, ha looga hadlo xadgudubyada. Adduunka uu idin akhriyaa Soomaaliya. Adduunka safaaradahan hadda xalano fadhiyo, wixii soo baxo iyo waxaas weela socdaan, xitaa dad u turjumaya jiro. Marka ceebaha ninka odayga hala soo bandhigo. Ilaa haddeertaan asale ismiciinooyo, asaga le atoor iska dhigooyo, annagana meeshaa fadhinaa, islaan yaroo oo laga oysiiyey camala meesha u fadhinaa. Markasaan tala ma ah fursaddan kale dahabiga ah. Ninkan odayga ah CC aniga waa ka dambeeya. Siyaasadahu ciyaaro kal ilaab waa ku heystaa. Dowladdeena fursadaana hortaalo ee ha ka faa'iidaysato. Ninkan odayga ah ha loo ogolaado militarigiisa dhulkaas inuu warwareego oo aagaas uu xirto. Dowladda Soomaaliyana kal iyo laab ayaa leenahay. Yaana ninkan wuxuu isku dayayaa inuu kala furfuro heshiiskaas. Bilo uu qorshahaas ku jiray. Dowladda Soomaaliya way ku sigatay inaan Masar isku dhacno oo isku xanaqno, waa ku siganay. Tallaabooyinkaas ha laga waantoobo, halis waay.